الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan u cudur daaranaynaa dhallinyarada sida la ii sheegay aadka u faraha badan ee ay u suuroobi weyda caawa inay gudaha soo galaan. Waxaan uga cudur daaranaynaa in aan maaragtay space loo waayey. Waa jeclaan lahayn inay halkan nala fadhiyaan, xafladdanna qayb ka noqdaan. Marka waxaan ka raali gelinaynaa inay inta soo dadaaleen fursad ay kusoo galaan waayeen. Marka inaan u sacbinaan rabaa akhyaarta halkaa soo geli weyday. Xaq soorayaal, haybadlayaal, mudanayaal iyo marwooyin, salaanta islaamka kadib, waxaa farxad aan la soo koobi karin ii ah inaan caawa yagleelno isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Labada xisbi ee bahwadaagta noqday waxay garowsadeen baahida weyn ee loo qabo midaynta cududda siyaasadeed ee mucaaradka si dalka iyo dowladnimada looga samata bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo halista jiritaan ee foodda nagu soo haysa. Xaqsoorayaasha iyo haybadlayaashu waxay ku qanceen inay lagama maarmaan tahay in la mideeyo maskaxda, muruqa iyo maalka labada xisbi si loo miro dhaliyo, looga miro dhaliyo yididiilada shacabka Soomaaliyeed ee ah dowladnimo ku suntan xaqsoor bulsho iyo haybad iyo qaran haybad leh. Labada xisbi waxaa asaasayaal ka ah mas-uuliyiin dalka iyo dadka usoo shaqeeyey in muddo ah, hankooduna gaarsiisan yahay inay dalka hoggaankiisa qabtaan, balse waxay hankooda shakhsiga ah ka hormariyeen himilada shacabka Soomaaliyeed oo ku diiqoobay habdhaqanka horweynta siyaasadda dalka. Walaalayaal, waxaan hadal jeedinteyda kooban caawa ku abbaarayaa saddex qodob. Kow, waxaan si kooban u dul marayaa yoolalka loo aasaasay isbahaysiga oo qayb ahaan laga hadlay. Labo, waxaan dul istaagayaa marxaladda uu dalku maanta marayo. Saddex, waxaan sifooyin kooban ka bixin doonaa hogaamiyaha iyo musharaxa isbahaysiga. Aan ku hormaro yoolalka loo aasaasay isbahaysiga. Isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran waxaa loo yagleelay inuu hormuud ka noqdo halganka lagu samata bixinayo dowladnimada curdanka ah iyo jiritaanka qaranka ah. Si bareera ayaan u isticmaalay ereyga halgan, maxaa yeelay waxaan ogahay in isbeddelka aan hiigsanayno uu ka qara weyn yahay in Fiidow iyo Faarax laysku beddelo. Waxaan ogahay in kooxda hadda talada haysa in kooxda kale lagu beddelo wax ka weyn aan raadinayno. Isbeddelka ay naga sugayaan shacabka Soomaaliyeed waa mid khuseeya habdhaqanka inta badan horweynta iyo haldoorka siyaasadda. Habdhaqankaas guracan wuxuu ka kooban yahay waxaan u bixiyey T6. Caawaan kusoo celinaya, hadda ka hor baa ka hadlay. T6 waxaa la yidhahdaa: kow, tuugaysiga hantida qaranka; labo, tolaysiga xigtada; saddex, takrifalka awoodda; afar, takoorka muwaadinka; shan, tuugsiga shisheeyaha; lix, tayaxumada kaadirka. Marka aan ku baraarugno in habdhaqanka T6 uu yahay cudurka dilaaga ah ee ku dhex nool dowladnimada, markaas ayaan raadin karnaa daawadii lagu dabiibi lahaa. Mar kale aan hoosta ka xariiqo, daawadaas ma ahan kursiga oo la kala kacsado, ee waa in aan bugtada lasoo daaweeyo. Sida aad og tihiin, cudurrada dilaaga ah ee bini aadamka ku dhaca kuwooda ugu halista badan, sida kansarka oo kale, waxay u baahan yihiin ama u baahdaan in xubinta bugtada ah lasoo jaro ama in bukaanka la siiyo daawo xataa timaha ka daadisa, sida ay u xoog badan tahay darteed. Xaqsoorayaal iyo haybadlayaal, isbahaysigan waxaa loo aasaasay inuu habdhaqankaas bedelo kana dhabeeyo ruuxda magaca labada xisbi ee kala ah xaqsoor iyo ama cadaalad bulsho iyo qaran leh haybad. Taasina waxay ku imaanaysaa xubno iyo hoggaan fahamsan bugtada, diyaarna u ah liqidda daawada xanuunka badan. Isbahaysigan waxaa kaloo loo aasaasay inuusan ka gorgortamin sarraynta sharciga, taasna waxaa saldhig u ah xaqsiinta muwaadinka. Sida uu yidhi ninkii xigmadda badnaa, waxaan u taagannahay waa nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis, nin qatan quudintiis. Intaas waxaa dheer, isbahaysigan Wuxuu kaalin libaax leh ka qaadan doonaa dadaalka ay wadaan xoogaga mucaaradka ah ee ay ku baadigoobayaan in laanta fulinta ee wakhtigeedu sii dhammaanayo lagu soo celiyo xayndaabka sharciga ah. Haddaan u soo noqdo qodobka labaad oo ah marxaladda dalka, waxaan dhihi karaa Soomaaliya waxay maanta wajahaysaa halistii ugu weyneyd ee ku aadan jiritaankeeda. Mana ahan buunbuunin, waana idiin sababeynaya. Kow, waa markii ugu horreysay oo dastuurkii ay Soomaali heshiis ku ahayd ay koox yar inta fujisay si ay damaceeda guracan uga fushato, iyagoo shaki geliyey mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee lagu yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad. Labo, waa markii ugu horreysay oo la doonayo in doorashada dalka lagu dhaco kombyuutar ay basswordkiisa sii haystaan koox yar oo qol mugdi ah ku jirta oo Villa Soomaaliya joogta. Saddex, waa markii ugu horreysay oo boobka hantida qaran uu gaaray heerka warshadaha, heerka bini aadamka waa dhaafay. Waxaana hantida lala beegsaday hantida maguuraanka ah iyo weliba midda gaarka loo leeyahay oo ummaddu ay leedahay. Saddex, afar, waa markii ugu horreysay ee la doonayaa in sidoo kale loo boobo khayraadka dabiiciga ah ee dalka, gaar ahaan kuwa ceegaaga dhulka hoostiisa, kadib markii lasoo xaalufiyey wixii yaallay dhulka korkiisa. Shan, waa markii ugu horreysay ee gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya uu helo aqoonsi shisheeye. Lix, waa markii ugu horreysay oo ay madaxdii loo dhaariyey ilaalinta dalka iyo midnimadiisa ay la soo mutaxan yihiin in laga maarmay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo aan loo baahnayn oo aan loo joogsanayn, iyadoo aan ognahay halista ay taasi ku tahay midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Toddobo, waa markii ugu horreysay ee saaxiibadii iyo walaalihii noo soo gurman jiray markii ay xaaladdu barakamale gaarto saan oo kale ay maanta ayagaba la daaladhacayaan dagaallo waaweyn iyo hardan istaraatiiji ah oo adduunka ka socda. Intaasiba hal wax oo buunbuunina kuma jiro. Intaas waxaa dheer, muddo xuleedka dastuuriga ah ee madaxweynaha waxaa caawa ka harsan 22 cisho. Si fiicanna waa looga hadlay, mana cadda wadiiqada loo mari doono in looga baxo hubanti la'aanta ka dhalanaysa muddo kororsiga sharci darrada ah ee muuqda in lagu sii socdo. Intaas haddaan uga baxo marxaladda dalka, waxaan aan u soo laabanayaa qeybta saddexaad ee hadal jeedinteyda, taasoo ah inaan sifooyin iyo tilmaamo kooban oo ku saabsan hogaamiyaha guud iyo murashaxa isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran, xurmad leh Cabdi Faarax Shirdoon, ka bixiyo. Sifada ugu muhiimsan ee ay tahay inuu yeesho qofka aad ku aaminayso mas-uuliyadda ugu weyn ee qaranka waa waxaa la yidhaahdo hufnaan. Ingilishka waxaa lagu yidhaahdaa integrity, Carabiga waxaa lagu dhahaa nazaha. Ereygaas aad iyo aad uu muhiim u yahay marka hoggaan laga hadlaayo. Haddaanna ogaanay muhiimadda uu leeyahay, sanadihii lasoo dhaafaan barannay muhiimadda uu leeyahay. Muddo dhowr iyo toban sano ah ayaan aqaanay Ra-iisul Wasaare Saacid oo aan saaxiib ahayn. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago sifooyinka ay ka fili karaan marka uu madaxweyne noqdo oo Madaxweyne Saacid loogu yeero iyo waxa aysan ka fili karin. Kow, Saacid waxaa laga fili karaa inuu noqdo madaxweyne naftiisa iyo qoyskiisa ka xakameeya dhaldhalaalka iyo macaanka uu leeyahay xukunka. Muhiimadda ay leedahay ma garateen? Labo, Saacid wuxuu leeyahay sifooyinka noogu qoran dastuurka dalka ee dastuurka uu ku sheegay madaxweynaha dalka: waa yeelnimo, waxgaradnimo, waayo aragnimo. Saddex, Saacid wuxuu noqonayaa madaxweyne, arrintan aaday muhiim u tahay, wuxuu noqon doonaa insha Allah madaxweyne gelinka hore iyo gelinka dambe isla qofkii ah. Kow, Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne saa dambe iyo saakuun isla qofkii ah. Saacid wuxuu noqon doonaa insha Allah madaxweyne Shacbaan iyo Shawaal isla qofkii ah. Hadda Shawaala ku jira. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan muwaadinka dhihin "Who are you?" Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan qashimaysan laguna ag qashimaysan. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan hantida qaranka xaraashin.
Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne ay qoyskiisa iyo qoysaska Soomaaliyeed u siman yihiin. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan laga soo heli doonin before iyo after. Caawa dad badan baa dhihi doona ammaanta waa ku fogaatay, laakiin haddaanan intaas ku hubin, wallay ka tahay inaanan dhahayn oo aan aaminsanayn inaanan ceshan karin berritoole. Xaq sooryaal iyo haybadlayaal, waxaan kusoo gunaanadayaa in mar kale aan isxasuusinno sababta aan isbahaysigaan u samaynay. Waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan dalka ka samata bixinno habdhaqanka T6. Ko labo, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay xaqsiinta muwaadinka iyo yagleelidda qaran haybad leh. Saddex, waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaysan Soomaaliya mar kale kaalinta koowaad ka gelin dalka ugu musuqa iyo eexda badan. Afar, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u sinaadaan fursadaha iyo caqabadaha, dhibka iyo dheefta, abaalmarinta iyo anshaxmarinta. Shan, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan soo celinno dastuurkii ay Soomaali ku heshiisay 2012-kii, midka fujiska ah ee na aan mudankiisa marsiino haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan dhisno nidaam cadaaladeed oo la iskula xisaabtami karo. Xaqsoorayaal, haybadlayaal, waxaan jeclahay inaad si mug iyo miisaan la iila soo dhoweysaan madaxweynaha nagu hogaamin doono aragtidaas, mudane xurmadle Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.